Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Decemberna waa 28 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku kulmay wadanka Jabuuti, islamarkaana halkaasi isugu tegay saacadihii ugu dambeeyey. Wufuud ay kala hogaaminayaan ayaa halkaasi ay ku tageen mas-uuliyiintaasi Soomaaliya iyo Somaliland ka kala socda. Waxaa laga wada hadli doonaa arrimo dhowr ah oo guud ahaan ay ku jirto xaaladda gobolka Sool iyo weliba waxa ay Khaatumo ka qabto ayaan eegi doonaa wadahadalkaasi dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland oo isku haya dhulkaasi gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya wadahadalka la filayo inuu ka furmo waddankaasi Jabuuti ayaan soo qaadan doonaa, iyo labada mas-uul oo haatan ku wada sugan qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba wufuuddaasi ay kala hogaaminayaan iyo ajendayaasha la karkarinayo ee labada dhinac ay ka wada hadli doonaan, iyo goorta rasmiga ah ee ay saxaafadda kasoo hormuuqan doonaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo xog uu bixiyey nin dhalinyaro ah oo ka tirsanaa ciidamadii loo qaaday waddanka Eritrea oo sheegay in guud ahaanba loo diyaariyey qorshayaal fara badan oo guud ahaanba dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ugu talagashay in ay waddanka ku khalkhal geliso. Waa siduu hadalka u dhigay askarigaasi ka tirsanaa ciidamada waddanka Eritrea loo qaaday ee Soomaaliyeed. Waxa uu fashiliyey qorshayaal aada u waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay xilligaasi qorsheynaysay, balse waxaa haatan soo baxay markii la isbarbar dhigay xogaha uu bixiyey askarigaasi iyo weliba guud ahaan wixii ka dhacay dhulka Soomaalida meelo badan oo ka mid ah inay isyeesheen ama islahaadeen. Waxaa ka mid ah gubashadii uu gubtay ama dababkii ka kacay meelo badan oo ka mid ah suuqyada Soomaalida. Waxaa ugu weynaa ama dhacdada ugu weyn ee la hadal hayo ay tahay dhacdadii ka dhacday magaalada Hargeysa, suuqa Waaheenna uu ku gubtay, isla markaa halkaasi ay ku basbeeshay hantidii ugu ballaarnayd ee geeska Afrika hal mar hal meel ku gubata. Arrintaasi ayaa loo arkay inay tahay qorshe laga dambeeyey oo guud ahaanba la qorsheeyey, balse Somaliland baadhitaano dheeraad ah kuma aysan sameyn. Xogta uu bixiyey askarigan ayaana haatan ay dad fara badani isa soo barbardhigayeen saacadihii ugu dambeeyey guud ahaan baraha bulshada, oo la sheegayay in ay xogtaasi tahay mid saxa, islamarkaana loo baahan yahay in Somaliland ay bilowdo baadhitaano ku aadan guud ahaanba ciddii ka dambeysay gubashada suuqaasi. Inkasta oo uusan askarigaasi sheegin gubasho ama guud ahaanba in ay rabeen inay gubaan suuqyada kala duwan, balse waxa uu sheegay in ay qorsheynayeen islamarkaana loosoo tababaray askar uu isaguba ka mid ahaa in ay gubaan dekedaha kala duwan ee magaalooyinka Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Askarigan oo uu wareystay wariyaha Ayaanle Xuseen Cabdi ayaa waxa uu sheegay ama uu bixiyey xogahaasi kala duwan ee ku aadan guud ahaan dhibaatooyin iyo weliba rabshado ay damacsaneyd xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ka suurto geliso waddanka. Waxa uu guud ahaan sheegay arrimo badan oo uu soo bandhigay. Waxaan eegi doonaa arrimahaasi kala duwan iyo weliba waxyaabaha ilaa iyo haatan dhacay ee ay dadku xaqiijiyeen in guud ahaanba xogta uu bixinaya askarigaasi inay wax ka jiraan, iyo sidoo kale arrimihii ku qabsaday waddanka Eritrea intii ay ku sugnaayeen, dad ku dhintay ama guud ahaan dhalinyaradii qaar ka mid a oo dhintay, islamarkaana uu sheegay in ay u dhinteen tacadiyo loo geystay iyo dhibaatooyin ka dhacay halkaasi, iyo sidoo kale rasaas nool nool oo qaar ka mid ah askartaasi lala dhacay. Ayaan eegi doonaa iyo xogahaasi kala duwan oo aada argagax iyo cabsi fara badan ugu abuuray shacabka Soomaaliyeed ayaan eegi doonaa ee askarigaasi uu bixiyey. Barnaamij dheer oo uu ka diyaariyey Ayaanle Xuseen Cabdi, islamarkaana lagu soo daayey bartiisa Ha Noolaato. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa labaduba waxay u dhoofeen magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti. Saacadihii ugu dambeeyey waxay gaadheen wufuudaasi labada dhinac waddankaasi Jabuuti, waxaana si heer sare loogu soo dhaweeyey labada wufuudba magaalada Jabuuti. Waxaa halkaasi uga furmi doona wadahadal ay labada dhinac yeelan doonaan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ay yeelanayaan labada dhinac tan iyo markii la doortay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba, oo muddada uu Somaliland haystay aanan wax wadahadal ah oo midho dhal ah ama guud ahaanba maqaam noocan oo kale ah leh uusan la gelin dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaa wadahadalkan kusoo beegmay xilli guud ahaan xasaasi ah oo arrimo fara badan ay ka taagan yihiin gudaha Somaliland iyo weliba mandaqada Geeska Afrika. Waxaa ka mid ah arrimaha taagan islamarkaana miiska u saaran madaxdan arrinta gobolka Sool iyo weliba maamulka halkaasi la doonayo in laga sameeyo. Khaatumo waxay dooneysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsato, islamarkaana guud ahaan ay aqoonsi ka hesho dhanka dowladda Soomaaliya, halka Somalilandna ay rabto inay wadahadal la furto dowladda Soomaaliya, haatanna ay la furtayba, oo arrimaha miiska saaran ay kamid yihiin in guud ahaanba arrinta gobolka Sool aysan Soomaaliya faragelin karin oo Somaliland ay tahay wax u yaala, iyaguna ay xal ka gaadhi doonaan, ama guud ahaanba gobolkaas Sool uu kamid yahay Somaliland.
Guud ahaan haddaba marka la isku wada daro, waxa ay xaaladdu noqonaysaa mid cakirmaysa oo intii hore ka adagba. Markii hore waxaa Somaliland iyo Soomaaliya isku haysteen kala goy mayno iyo waan go'ayna, balse haatan waxay xaaladdu noqotay in arrin kale oo dheeraada ay kusoo biirto oo guud ahaanba xalku uu sii fogaadaba, arrimaha laga wada hadlayaana ay bataan. Waxaa dad badan ay tilmaameen in guud ahaanba xaalku uu kii hore ka adeeg yahay oo haatan uu halkaasi joogo xitaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee isagu aqoonsiga kumeel gaadhka siiyey maamulkaasi kumeel gaadhka ee Khaatumo ee haatan laga dhisay magaalada Laascaanood. Waxaa wasiirkaasi hore usii kaxaystay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u muuqataa in wasiir Fiqi markii halkaasi la geeyo in su-aalaha ugu badan ay weydiin doonaan wafdiga ka socda dhanka Somaliland, sababta uu aqoonsaday iyo weliba sababta ay usoo faragashatay xukuumadda Soomaaliya arrimaha gobolkaasi Sool, iyadoo aan ognahay in xitaa golaha shacabka xildhibaano ka tirsan ay arrintaasi aada uga soo horjeesteen, islamarkaana ay guud ahaanba buuq ka sameeyeen, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda Somaliland oo iyagu sheegay in haatan waxa ay xukuumadda Soomaaliya ku kacayso ay tahay arrin waddanka khalkhal badan gelinaysa. Waxaa xitaa ay gaadhay heer ay xildhibaanada golaha shacabka ay kasoo jeeda Somaliland ay sheegaan in guud ahaanba haatan aanay yeelaynin oo ay xilalkooda iska casili doonaan haddii xukuumadda Soomaaliya ay aqoonsi rasmi ah siiso maamulkaasi Khaatumo. Xaaladdu way sii xumaatay, arrimuhuna waa ay sii bateen, islamarkaana waxay noqotay markii dambe in xukuumadda Soomaaliya xitaa shaki badani uu soo galo oo arrintaasi ay dib uga istaagto. Waxay sidoo kale bilowday dadaallo beesha caalamku ay wado oo ay dooneyso inay hoos ugu dhigto dadaalada la doonayo in maamulkaasi Khaatumo halkaa looga aasaaso. Guud ahaan arrimahan fara badan ee haatan isbarbar socda ayaa waxa ay wadahadalkan ka dhigayaan mid xiiso iyo xamaasad gaara leh, oo guud ahaanba qodobada laga hadlayaa mid walba uu yahay mid xasaasiya oo meel gaara taabanaya. Waxaase ay haatan xogahana soo gaadhaya soo baxay ay sheegayaan in marka ugu horeysa laga wada hadli doono arrinta gobolka Sool iyo weliba sidii colaadaasi loo dhammayn lahaa. Waxa ay dowladda Soomaaliya dooneysaa in ay sameyso dadaal kasta oo ay ku dooneyso in colaadaasi lagu dhameeyo ama guud ahaanba lagu gebagabeeyo oo halkaasi ay ku dhammaato, kuna heshiiyaan Khaatumo iyo Somaliland, guud ahaan maamulka ka jira magaalada Laascaanood oo haatan meel kale aanan ka jirin, balse doonaya inuu isballaadhiyo islamarkaana uu dowladda Soomaaliya ka helo aqoonsi rasmi ah. Waxaa guud ahaan dowladda Soomaaliya sidoo kale qodobka labaad ee ay dooneysa inay kala hadasho Somaliland kamid ah in maxaabiistii kala duwanaa ee lagu kala qabsaday dagaalkaasi la sii daayo ama la isdhaafsado, oo la ogyahay in maalmo ka hor uu ka hadlay Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha magaalada Laascaanood, oo isagu sheegay in ay diyaar u yihiin dhankooda in maxaabiista ay isdhaafsadaan, walow uu sheegay Firdhiye islamarkaana uu ka dhawaajiyey in saraakiisha qaar ay dembiye gaar ah u haystaan oo laga yaabo in ay kiiskooda u noqdo mid ka duwan kiisaska kale. Haddana waxay wararku tilmaamayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku cadaadinayso in lasoo wada daayo maxaabiista hal mar. Arrintaasina waa mid guud ahaan miiska saaran oo iyaduna ay ka wada hadli doonaan labada dhinac ee halkaasi ku kulmaya. Arrimahaasi oo dhan ayaa la filayaa inay ka soo qaadaan madaxda halkaasi ku wada hadlaysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa ay miiska ku wada faaqidi doonaan arrimo kala duwan oo ka taagan gudaha Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.